Yahay soo dhawaada daawadayaal. Xogaha kale aan idinka dabageynaya waxaa ka mid a, waxaan idin tusay maxaabiis hore, balse laakiin qaar aan ka yaabayba ayaan hadda idiin soo bandhigayaa. Nin kastaaba waxbuu la yaabaa, balse waxaan la yaabay anigu nin garya gafuur loo soo dagaal tegay oo haddana oohin ciirsaday oo laleeyahay aamu. Bal halkan ida daawo.
Noocaasaa laga hayaa, noocaa noocaa.
Aniga wey adiga.
Noocaasaa laga hayaa.
Wuxuu yidhi: "Ha gariirin gooyaha, ha dhugan, aamin gacantaada." War waxa weeye, maanta waxaan idiin tusaalaynayaa reer Somaliland oo markii hore horta waynu iska ciyaarayn. Waxa weeye maanta ragga kula dagaalamaya calan Soomaaliya xidhan yihiin, waana kuwan, waa kuwan aad arkayso, calan Soomaaliya xidhan yihiin. Maalintii hore waxbaynu dhowranayn oo waxaynu dhowranaynaa dadka gobolka Sool ku nool iyo dadka Sanaag barigeeda ku nool in sasabaad lagu keeno. Xabadda innaga inaga dhimatay tayaga ka dhimataa isugu keen mid bay ahaayeen. Balse maanta waxa weeye irmaantuu dareersaday shalay nacas ku soo duulay dambarkii hashaydii anoo raadkii daba jooga rag markuu dagaalamo. War horta waxaan idin leeyahay, shalay iyo maanta isku mid maaha. Dagaalkana waxaan arkayay rag maanta sidii lagu yaqaanay reer Somaliland ficilkeedii la yimi. Waxa weeye maanta waxaynu dhowranaynaa ma jirto. Markii hore waxaynu dhowranaynayna waa garanaysaan. Maanta oday koofiyad baclaay kuuma talinayo. Qaran iyo awood iyo dad israacsan oo isku midabaad maanta hoos joogtaan. Waxaan idin leeyahay maanta waxa weeye sida guusha loo gaadhay wax may kumay iman, dee duco kuma iman, waxba maad weerarinoo waad ogtahay. Balse waxaan ku leeyahay maanta Soomaaliya ayaynu la dagaalamayna, Soomaaliya ayaynu la dagaalamayna. Maanta waxay aaminsan tahay huwan hore dee calankii yaraa ee kale aynu garanaynay soo qaadan jireen, maanta calankii Soomaaliya sooma sitaan. Haa, Soomaaliya oo keliya baynu maanta dagaal inaga dhexeeyaa. Nin gacantaa taaga oo nabadgelyo ku baaqa mooyaane, nin kale oo waxaan ku yidhi hortaada isu soo taagi kara ma jiro. Waxa weeye share garee barnaamijkan oo subscribe dheh haddaanad hore ila joogin, hayga ilaawataa. Waxaan idin leeyahay maanta gebigayguba dhiiggaygaa Somaliland soo qoraya haddii layga shubi lahaa. Waxaa jira haddaba arrimo xasaasi aan kaa dabageynayo. Maxaa haddaba jira? Caawa waa Jimce, waa habeenaday soo duuli jireen. Maanta ku eegis bahayd intaasi. Waxaa jira raggan hubbaa loo ballan qaaday iyo rasaas iyo ciidan la keenayo ayaa huwan loo ballan qaaday. Ma jirtaa haddaba? Waxba kama jiraan. Gooja Caddaa saldhigga ugu weyn laga dhigayaa, diyaaradaa la keenaya, diyaaradaa la keenaya. Maxaa loogu Aadan Yabaa loogu difaaci waayey Muqdisho dusheedii? Waa la haystaabe. Annagu dad isu turaya baa qaaraan uga turay ayaaba Muqdisho qabsaday. Maxaa loogu yaa? Waxaan la yaabay laakiin ragga run u qaatay sii Gooja Caddaa rasaasta iyo hubka laydiin keenayaayo. Waxa weeye Isaaq waa la gumaaday, waxba kama jiraan. Somalilandna hal calan iyo hal dal iyo hal mid waxay ku noqonaysaa maanta oo ay Cagdheer ninkii ay soo dirtay halkaa yimid. Annagu markii hore mid maanaan ahayn, wax badan baa lagu kala duwanaa. Maanta laakiin waxaanu ku kala duwannahay ma jirto. Waayeel iyo carruur, wadaad iyo maxaan sheegayey mid reer miyiya, waxaanu ku kala duwannahay ma jirto. Sababtaa magaca iyagoo haddii Soomaaliya lasoo hadal qaado, waxaanu xasuusanaa kuwii 88-kii naga dhintay, waanu ficil dagaalama. Waxaana weeye maanta waa aragtay. Waar share garee barnaamijka, barnaamijka share garee. Waxa weeye raggan calanka Soomaaliya xidhan ee halkan aad ka aragtaan iyo maxaabiista tirada badan ee lasoo qabqabanayo maanta maxaa keenay? Waxa keenay markii aniga dhiiggayga la dhaqaajiyey, huwanna waxay u malaysaa in wax loo taray. Xabad rasaasahoo laydiin soo dhiiba mooyaane, haddii ciidan Soomaaliya ka yimaada halkaa yimaado, waynu sheegnaa dee, waaba arki doonaaba. Soomaaliya ciidanka idiin keenayso, bal maxay ugu difaaci weyday Muqdisho? Aadan Yabaal maxay ugu difaaci weyday? Dhulkan laga qabsaday maxay ugu difaaci weyday? Waxaas ha ku tashanina oo ha iska dhaadhicinina. Waxa weeye maanta gacanta saa ha loogu wada qabto, ha layninaba. Hub iyo gaadiid gacanta saa ha loogu qabto. Rag awood u lehina maanta jiida wuu jooga, rag isku tiirsan oo kala isku afkaarina wuu jooga. Ninba maalin buu meel buu ka dagaalamaaya. Maanta waxa weeye nin walowba halkaad joogta dagaal kaga jir, ka lacagta ku dagaalamaya iyo ka afka ku dagaalamaya iyo ka qoriga ku dagaalamaya iyo ka siyaasad ku dagaalamaya, dhammaan hal mid aynu ahaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan sheegayaa waa digniin. Digniinta yalu digaya Cid kasta oo jiidaha ku nool Somaliland, ma aha halka dagaalku ka dhacayo keliya. Waxaa jira caawa diyaargarow fara badan oo maanta huwantii gaadiidku saasuu isu baasaya. Waxa weeye koonayaasha ka dhacaan imanka dagaaladu, waxa weeye maaha goobtaa maanta, waxa weeye goobo badan baa jira. Goobaha badan caawa waa laydinku soo maqan yahay, waa la tashaday. Waxaa jira hub uruursi, khilaafaad yaroo iyaga dhex jira oo meelo aynu ka jilicsan lahayd la doonaya in laga soo weeraraana waa jiraa. Xogahaasi mar dhoweyd waana soo gaadheen, xogo kale oo aan idiin soo uruurin doonaana waa jiraan. Balse laakiin aroorta si 100% waxaa laga yaabaa in ay weerar soo qaadaan siday horeba u soo qaadayeen. Maanta may filanayn dhirbaaxada intan leeg inay ku dhacayso. Waxa meeshan maxaabiis lagu hayana markii hore dee rag kuusoo dagaal tegay bay ahaa. Ha odhanina maxaa kaa soo horreeyey, rag baa ka soo horreeyey gacanta ku dhigay. Waxa weeye markaa su'aalaha ha weydiinina maxaabiista. Ninka maxbuuskaa waraysiyo hoosaa lala galaa. Xaggaad ka soo duushay, hadafkaad kusoo duushay sheeg, yaa idinka dambeeyey, taliyihiinu muxuu, ilaa Soomaaliyaan doonayna inaan wadno. Laakiin waxa weeye hadal jirrinimo iyo hadal ciyaalnimo yaan lagula hadlin maxbuus. Sababtu tahay waxa weeye waxyaabo badanoo ku duugan baa jira maxbuuskan. Lagama naxsado maxbuuska. Kii dhaawacmana dhiigga ha loo xidho, sidaan horeba idinku sheego. Ha la badbaadiyo. Qofku markuu nool yahay adna waxbuu kuu tarayaa, wax badanna waad ka helaysaa, wax badanna dunidan korkeeda wuu ka bedelayaa. Sababtu tahay intuu sii noolaan doono warma haysi. Waxa weeye dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Soo qora oo soo qora hambalyo, subscribe dheh haddaad hore ila joogin, subscribe-ta waa iga ilowdaan. War waxa weeye caawa anigu Somalilandnimadii caadiga ahayd caawa waan dareemay, waana lagama noqonayana. Halka ay marayso cidi ka noqon mayso. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay barnaamijkaa share gareeya. Xogihii aan soo ururin lahaana waan ku hawlanahay, haddaan ku hawlanahay. Gaadhiga ka soo dhaqaaqa Laascaanood iyo gaadhiga Buuhoodle ka soo dhaqaaqana warkiisa halkan idinku keenaya. Waa inaynu isu foojignaanaa, waa isu digtoonaanaynaa. Xogaha imanka aynu dagaalka ka haynaa maxaabiista 20 iyo wixii ka badan baa nayloogu sheegay, gaadiidka labaa la sheegayaa. Waxa weeye innagana dhimasho waa la sheegsheegayaa laba iyo saddexa, balse laakiin wax naylaga hayo oo maxbuusaay ma jiraan. Sidii aad ku gashay baanad ku socotay, meel kastoo aan gaadhnana kasoo noqon mayno. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog iyo siyaasi iyo oday dhaqameed, dhammaantiin caawa farxad baan idinku salaamayaa iyo guul reer Somaliland. Maanta waxa weeye dhiiggayga haddii la cabiro 90% Somaliland buu soo qoraya. Waxaana iga keenay waxa weeye maanta Somalilandta caadiga ahayd baan dareemay oo sidii ay u dagaalami jirtay u dagaalantay oo wixii ay iska celin jirtay iska celisay. Hal midna waxaa inaga dhigay waxa weeye Soomaaliya tallaabo khaldan soo qaaday. Maanta Soomaaliya loo dagaalamayna. Ninkii moodayay in SSC lala dagaalamayo, Soomaaliya loo dagaalamaynaa. Hore way inoo qarin jireen oo hugiyo waxbay hoosta kasoo dhiibi jireen, laakiin maanta si public ah iyo badheedh ayaa la iskaga horyimi. Waan idin salaamayaa, share gareeya barnaamijkan, subscribe ha iga ilaawin.